Shantan xirfadood waxa ay ku anfacayaan marka aad wax baranayso. Waa shan xirfadood oo aad iyo aad muhiim u ah haddii aad rabto inaad wax barato, waxaas aad baratay ay noqdaan wax saamayn leh. Qodobka koowaad waxaa la yidhaahdaa diirad saarid. Diirad saarid waxaa loola jeedaa in aad xoogga saarto waxa aad baranayso. Markii aad maado ama koorso qaadanayso, online ha noqoto ama offline ha noqoto, ka fogaa waxa ku mashquulinaya, sida in badan inaad isticmaasho mobile ama in badan inaad daawato TV. Waqtiga aad wax baranaysana qayb qaybi oo waqti nasiinana samayso, laakiin waqtiga nasiinada ku mashquulin wax fahmada kaa qaadaya sida TV iyo mobile iyo wixii la mid ah. Qodobka labaad waxa uu yahay fikrad inaad la timaado ama fikir inaad ka fikirto waxaan aad baranayso, koorskan aad qaadanayso, inaad ka fikirto muxuu muhiim ii leeyahay, muxuu ii tarayaa, maxaan ku qaban karaa. Aad marka aad diiradda u saarto, waxaa kuu soo baxaya waxaas inay yihiin wax natiijo leh. Marka waxa aad ka fikirtana waxay noqonayaan wax qalbigaaga ku abuuran oo aadan ilaawi doonin, waana aad jeclaanaysaa marka waxaan aad ka fikirto haddana ay yihiin waxaas waxaad ku dhex jirto markan oo aad baranayso. Saddex waxaa la yidhahdaa xasuus. Inaad xasuus lahaato waxaan aad baranayso, isku day inay ahaadaan wax aad xasuusnaan karto ama wax aad dib u xasuusato. Warkan waxa aan ula jeedaa waxa aad baratay ku celceli, maalin kadib, isbuuc kadib, bil kadib, ku noqnoqo. Waxaas waxa ay noqonayaan wax kugu abuuran oo aad la qabsato oo aad xafidsan tahay oo dad kale aad uga sheegay karto. Marka xusuustana ha ilaawin inaad xusuusnaato waxa aad baranayso oo aad dib isu soo xasuusiso calaashaan. Afraad waa la qabsi. La qabsi samee. Waxaan waad la qabsan kartaa. Haddii tusaale ahaan akhrisku uu ku dhibayo in aad 10 page akhriso, 50 page inaad akhriso, haddii maanta ay ku dhibayso buug marka aad soo iibsato, fadlan ka bilow hal page inaad akhrisid. Hal page akhri, iska daa, berri ku celi, waxaa u gudbaysaa 10 page, 20 page, 50 page. Dad waxay akhriyaan 150 page hal mar, 2 saacadood ay fadhinayaan. Adigana hal page inaad akhri karin baa laga yaabaa. Marka la qabsi samee, waxaan ku noqnoqo, waad baranaysaa, waa la qabsanaysaa. Wax adag ma jiraan, wax walba waa la bartaa, waan la baran karaa. Ugu dambeyn, qodobka shanaad wuxuu yahay xakamayn inaad la timaadid. Waxaa lagaga baahan yahay inaad isxakamaysid. Waxaa laga rabaa inaad samaysatid jadwal waxbarasho oo maalinla ah ama isbuucla ah. Macnaha inaad tidhahdid isbuucii 2 maalmood ama 3 maalmood oo ka mid ah waxaan baranayaa koorsadaas, waxa aan baarayaa shaygaas, waxa aan joogtaynayaa shaygaas. Sidaas dii aad samayso waad guulaysanaysaa. Ama maalin walba inaad dhahdid waxa aan akhrinayaa wax intaas intaas leeg, waxaan baranayaa wax intaa intaa leeg, waxaan diiradda saarayaa maadadaas. Qodobkaas xakamaynta ayaa lagaa doonayaa. Shantaas qodob haddii aad noloshaada ku dabaqdo, isbeddel fiican ayaa kugu dhici kara. Qaar fara badan oo ka mid ahna waa kuwa anigu aan tijaabiyey. Kusoo dhawaada channelkayga Abwaan Shiine. Haddii aad ku cusubtahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Wasalaamu calaykum.